Waa loo qaadaa iyo laysinka kulli lacag waaye.
Waa garta.
Kabacdina yoonkiina waxaa laga qaaday nus dollar, bisha waxaa laga qaaday $15 ayaa laga qaaday.
Oo laga qaadaa.
Dowladdu waxay tiri mootooyinkaaga waa isku bateen, waa la kala qaybinaa, maalinaha ku shaqaynayaan.
Haye.
Halkaas nin shaqaysan lahay oo nin been lahay ayaa lagu badiyey hal maalin laga dhiga baagamuuto.
Waa garta.
Okay, waxaa la yidhi waxaa loo baahday in la kala calaameeyo oo maalintii maalin a maalin ba laga dhigo.
Haye. Haa, maalin A hesho, maalin B hesho, laba group loo qaybsho, laba group loo qaybsho, laba koox.
Ha, ba iyo ta ay dhahaan, A B waa qalad, ba iyo ta ay dhahaan, laakiin hadda A B dheheen moogtahay.
Haa haa.
Marka adi iyo ba'di ka dhigeen, marka waxay dhaheen in la sumadeeyo waayo oo laga dhigo qayb maalin shaqeeya ba, qayb a ah.
Haye.
Waa in la buufiyaa.
Waa garta.
Dowladdii canshuurta qaadanaysay oo dekada ku cashuurtay oo taari ka qaadatay oo ma taqaannaa laysa qaadatay oo buug qaadatay oo bil kastana lacag qaadato, dhibkan ayadoo soo ay keentay buufiska ah soo ma ay ayadoo bixiso oo ay buufiska ay bixiso gobolku qaabila buufiska ilaa isagaa dhibkan keenay, lacagtii isagaa qaata, soo maaha?
Haa. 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 Haa.
Waxaa waa la buufinayaa, lacagtana waxaa iska bixinaya ninka mootaa iska bixinaya.
Haye haye haye. Ninkii maskiinka ahay, ninkii maskiinka ayaa mootada watay oo markii mootada soo degaysa la canshuuray, oo markii la canshuuray magaalada markay soo gashay taargada lacag looga qaatay, oo buuggii mootada lacag looga qaatay, oo ma taqaannaa canshuurtii bishii
War ani buufsa laysigii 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 weliba laysigii weliba darawalka laysigii darawalka.
leesinkii, waa ogahay, leesinkii lacag looga qaatay oo canshuurtii bishii $15 baxsho. Waxaa la yidhi markii waa la buufina, haddana waxaa la yidhi lacagtii buufiska oo $36 adiga iska bixi. Haye.
Arrinta yaa keenay horta? Hawshan yaa keenay? Soo gobol ma keenin hadda.
Dowladdaa keentaa, dowladdaa keenta. Haa, inay ayadu maarayso waxaa la rabay lacagtaas ay dabartaa la rabay oo dadku u buufiso, si free ugu buufiso.
Intaa ogeed lacag ma qaadanaysa.
Waa sax.
Intaa ogeed ayadu lacag ma daldalaysaa hadde?
Haa.
Ayadu ma keentaana?
Haa.
Horta dowladda waxaa haddii dan kale lahayn, dan kale haddii lahayn, waxa u ekeen inay tiraa mootooyinka soo degaa joojiso.
Haa.
Wada isku bateen, intaan ka badan magaalada ma qaado, la joojiyo soo degtaan la joojiyo.
Waa sax, oo la joojiyo.
Marka kuwa ayagaa isdhimi lahay oo iska dhimi lahay oo qaar mar halaabi lahay oo dhamaan lahay moogta sanad laba moogta ma yeelin lacagta soo degaya waa rabtaa dowladdu oo canshuurta xagga waa rabtaa,
Haa. Haa. Midda cusub, midda cusub imaanaysa waa rabaan canshuur ka qaadahayaan. Haye.
waa rabaa. Kuwaana waxay ka abuurayaan dakhli maahane.
Haa.
Way buufsi ayay ka qaadeen, ayaguma bixin, ayaga dadka ka qaadeen, ayagaana keeneen mashruuca, ayagaana ka canshuur ayagaa qaad.
Waa garta.
Okay, marka way buufiyeen baca ku qoran
Nima laakiin waxaad ka tagtay in nin loo xiray buufiska, nin loo xiray.
suge. May, taas hadda geli maayo, adeentida maayo moogtahay.
Waa garta.
Marka laakiin waxaa ogahay dowladda hoose inay buufaysay, ay buufaysay, ha buufiso, laakiin ay buufiska ayada laga raba inay bixiso, ayada laga raba inay bixiso maadaama ay keento waxyaaba ay qaadato, laakiin ay bixin weysay oo shaqa dadka masaakiinta ku soo laabatay.
Waa garta.
Okay, ninkan marka mooto lahaa jiray, habeen maalin shaqayn jiray, maalin shaqa la'aan la dhigay ninkaas.
Waa garta. Waa sax.
Maalinkaas shaqada laga joojiyey, canshuurteedii maalinkaa lagu dalaacay.
Waa la qabaa, waa la qabaa.
Waa rabaa macnaha ninkii shaqadii maalin laga joojiyey oo maalinaha ku shaqeeyaa, maalin kasta waa la cashuuraa oo cashuurta waa sideedii, waa isma dhimin.
Haa. Waa sax.
Maalmihii shaqada la yareeyey. Marka canshuurta in la yareeyo lama rabo, fiiriya, canshuurta in la yareeyo lama rabo, laakiin waxaa rabaa in maalmihii la yareeyo oo la qayb kala la dhigo.
Haye. Waa garta.
Ujeedku waa buufiska una dan kale kuma jirto, sida meesha ka soo bixi doonta haddaan warka sii wado.
Waa garta.
Marka waxaa dhacday marka ninka adagahay waxaa lagu kordhiyay maalin shaqa la'aana iyo canshuurteedii oo laga rabo.
Waa garta.
Okay, mootada maxaa loo kala qaybshay marka oo ba'ta looga dhigay?
Waa tiraday ka bateen, tiraday ka bateen.
In la yareeyo.
Haa.
Maalinka la kala qaybaaye qaybta aada ah intay ahayd maalinkaas maanta waa saddex jibaar, way afar jibaar, way ka badan tahay.
Haa. Haa. Waa afar jiba. Waa garta.
Mootada la kala qaybaaye labadii mooto oo mootadii la kala qaybshay maalinkaas oo ba iyo ta laga dhigay la kala qaybiyey oo la isku dar intay ahaayeen aadaa saddex jeer ka badan hadda.
Haa. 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 Haye, cajaa'ib. Baasha sii badat.
Saxmadii way sii badatay, way sii labalixaasatay. Nin kasta laba mooto kata, laba mooto, mid ba iyo mid a, si maalin soo shaqaysto.
Haye.
Laba mootaa la gatay.
Waa garta.
Marka dadkii mootooyinku faray ka bateen, faray ka bateen.
Waa garta.
Hadafku marka yarayn ma ahayn, yarayn hadafku ma ahayn in saxmada yareyn ma, sababtoo la yaraynayo mootooyinka la jooji lahaa.
Haye. Waa sax.
Waxaa waaye hadafku waa lacagtaas buufiska meesha laga abuurahay
Keliya laga rabaa.
So haddii laga rabin mootooyin kale ilaa soo haddii saxba laga carara mootooyin kale la hakinaya soo soo degada ugu yaraan xataa sanad moogtahay mootooyinkii.
Dekedaa lagu celiya, dekedaa lagu joojina ama waa la mamnuuc, ceeb lama keeni kara leeyahay, baashu iska badatee. Waa sax.
Ama mudda ilaa mudda la hakinaya xataa moogta hakin xataa waa xalayba soo maaha.
Haa haa.
Marka halkaas marka waxaa ka dhacday nimankii dhibaata ku dhacday, waxaa ku dhacday bishii kale baray shaqeeyaan, bara ma shaqeeyaan, barka ay shaqeeyana waa cashuuran yihiin.
Waa gartay.
Kowdhe haddana wadda ay maraan oo fiican male, waddooyinka ama biyaa fadhiya ama waa jiban yihiin, qaybna waa isxiran tahaba oo nidaamka dowladdu xiran tahay.
Waa gartay.
Marmarna madaxda inta meela aadaa la wada xiraa magaalada, asoo halkii maalin dhaafka maalin kamid ah ayaa laga xayiraya ninka laga xayiraya shaqadii.
Waa gartay.
Ninkaas marka wuxuu ku jiraa kadeeda ku jira, marka kadeeda ku jira, marka mootareyda faraha badan intaasoo qofood ugu qof ah oo Soomaali ka kooban dhibaatadaas lagu haayo oo wada la'aanta ah oo shaqa la'aanta ah oo cariiriga ah oo inay ka dhidhiyaan soo lama rabin oy banaan baxaan oo shaqa joojiyaan soo lama rabin.
Weliba waxaa usii dheer maalintii wafdiga baxay ama madaxweynaha isbitaal soo booqay ama meel aadayana waxaa waye jiidkaa la xiraa sida daraadoo kale.
15 maalmood shaqeeyaan ma shaqeeyaan, 15 maalmoodba 3 ama 4 maalmood kamid ah waxay ka qaadanayaan wadda xiran iyo madax imaaya, madax bexe, madax meel booqay, madax xarig jare, madax meel xarig dhagax dhige, wax bilaa macnaha oo danahooda dhibaato ku ah. Waa marka aan ku leeyahay dowladdan waxaa laga macashaa laba shay laga macashaa, waxaa waaye jid xiran iyo canshuur la qaada laga macashaa.
Bes.
Wax kale oo lagu qabo ma leh. Dadka Muqdisho marka dhibkaasaa saaran, jeebkooda loo maamulaa, dad xelal helay oo xelal ku helayo canshuur oo lacagtoodii mataqaa mushaar u qaato ay ku deeqi weysay ayaa maalin ay soo roganayaan lacag sidii ari dabeex meel ku jiro oo ciidda la qalayo ama la dhoofinayo, arafada la dhoofinayo, ayaa maalinba nin wuxuu leeyahay intaan aan ka qaato ama intaan ka qaato. Marka waxaa loo baahan yahay dadku waa inay fahmaan dowladnimada, fahmaan sababta loo qaada canshuurta, fahmaan canshuurta waxa looga dan leeyahay marka horeba laga qaaday inay fahmaan. Canshuurta lacag baada maaha, lacag leejaa madax kuleeda maaha. Canshuurta waa adeeg lagu qabanaya aad ku bixinaysaa. Waa inaad heshaa canshuurta. Canshuurta waa marka bixinaya waxaa rabtaa inaad hesho waxqabadkeedii.
Kow amni, kow amni, kow amni.
Aniga maanta markaa suuqa aniga shaqa taga, shaqa tago, suuq shaqa tago, ilmahayga amnigooda inaan cabsi ka qabin oo dowladdu kafaala qaado oo boolis xaafadda wareega rondeya u jiro oo aanan gurigayga iyo u cabsi qabin ammaankiisa.
Waa sax.
Waa qayb garsoor oo jiro dadka kale garsoor loo cadaalad sameeyo, waxbarasho ilmihii inuu helo oo adeeg gudaha waxbarasho, mid caafimaad oo lacag la'aana mataqaanaa, mid waxbarasho, mid mataqaanaa dab iyo koronto, wadooyin fiican oo aan maro, nadaafadda oo dowladda iga qaato, mataqaanaa baasaboorkayga adduunka laga gado, nidaamka loo yeelo, aanu adduunka sharaf ka helo, ganacsigayga suuq loo raadso, malaayga wadanka iyo qudaarta wadanka oo dowladda ganacsiga ta baxdo, wasaaradda ganacsiga intay meeshaan shatiga ku gaday oo wax kala shaqeeyeen, intay adduunka aado khayraadkeena usoo xirto, suuq soo yeesho oo ganacsada mataqaanaa badeecadaha dalka baxa ay xoogga saarto, kuwa soo degaha dalka baxan ay dekeda ku cadaadiso, digirtaan ka imaanaya Kenya ka imaanaya, gelida ka imaanaya dalalka Afrika imaanayso iyo ukuntaa la keenaayo oo dadka imaanayso, anoo dalkeena teena caqabad ku ah inay canshuur ku sogaan ay wasaaradda maaliyaddu xayato.
Waa sax.
Soo lama rabin. Wax laga shaqaynayo male, dowladdu waa cashuur qaate ay jisxirti.
Bes.
Dadkuna waxa waaye waxay leeyihiin qolada markii qolada marba kuwa xilka haya inta ku cida ayaa difaacaysa mataqaana maxaa laga rabaa maxdad adiga waa dadka u dhaca mada u dhaca ma dhici jira maasa u horeeyay, wax waa dhaca maasa u horeeyay.
Hebelaa dhici jira hal dhac miya micnuhu marka? War waa yaabkaas.
Ku dhihi maayo ninkaan tug maaha, wax ma dhacay hacay ku dhihi, waxuu leeyahay ma keligaa dhici jiray, maadaa la leh hadoo dhaco meeqaa dhici jirtay? Haye, ceeb kastoo meeqaa samayn jirtay? Adana hadda marka weligeen ma waxaan ku jirinaa meeqaa samayn jirta? Soo dalku maraba inuu dal noqdo oo adduunka la jaan qaado oo nidaam yeesho oo sideeda ogtahay qabyaaladan maxaa keena mataqaana qabyaaladan?
Cirsiyow, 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 aan kaa dhex gale, waxaan maqlaaya xataa cambe laga keenay Masar, xataa waa la keenaa maqlayo.
Waa yaalaa Masar kana yaal, digirta mataqaanaa oo Kenya taal, ukunta Kenya taal, dalkii wax kastaa la keenay, lama garayo qudaarta waddanka oo aan oolin ama ka bixin, afakaadhaha kale iyo tufaaxa kale wax lamid waddanka hadda ka bixi karin haba la keenay moogtahay.
Laakiin ukun in la keeno, digaagaa la keenayo oo laga keenay Brazil laga keenay oo 5 bil ka lasoo qalay oo qaabka loo qalay xataa qaab islaami oo soo diinta islaamka usoo waafaqsan habka loo qalay oo aan baahi loo qabin, anigoo digaagee laga batay, dadka waxay u baahan yihiin waxaas lagu jiheeyo oo dowladduna ay waxaas ay celiso. Marka calaa kulli xaal dhibaatooyinka haysta gobolka waa badan yihiin. Waxaan ku sheegay cashuur ma qaato, cashuurta laga qaado waxba kama helo, wax kasoo gala male. Wax haddii la qabanayana waxa la qabanaya asaa laga qabtaa, laga qaada. Haddii jid la dhisaayo, haddii meel la qodayo, haddii macawisley la taakuleynaayo, asaa laga qabta.
Haye.
Marka waa intaas. Maxaa kaloo marka kuwaana su-aal?
Waxaan kaa rabaa, waxaa jirtay sida aan maqalnay hay-ad yidhahdo quality controlka oo ayadana controlsho alaabaha ka soo degaaya dekedda. Waxaan maqalnay in dhibaato badan dadka ay ku qabaan alaabtaas soo degaysa ee ku jirta containerka in la iska xirto oo la yidhaahdo mataqaanaa alaabtaan bannaanka aadi mayso, kadibna dadka laga qaato lacag laaluusha oo badan. Waxaan maqalnay oo kale maanta dekedda Garacad iyo Hobyo wixii ka soo dega oo Muqdisho intaasoo kilomitir u jirta, markii badeecad laga keeno oo suuqa Bakaaraha la keeno iyo midii dekedda Muqdisho ka soo baxda iyo suuqa Bakaaraha waa isu muuqdaane, 2 kilomitir, 1 kilomitir ma dhamee intay isu jiraan suuqa Bakaaraha iyo dekedda Muqdisho. Waxaa raqiisan alaabta Garacad laga keenaa ka raqiisan tan dekedda Xamar ka soo baxaysa. Arrintaas ka warran.
Hal su-aalaan kuu sheegay, hal su-aalaan kuu sheegay.
Haye.
Horta quality control waxa la yidhaha ma jiraan. Quality control waxa la yidhaha horta ma jiraan. Waxa la control waa doolarka, lacag doolarka ganacsay leeyihiin ala quality laga control aho. Ninkii lacag bixiyana wixiisa waa okay, kaan bixina okay maaha. Quality control waxa la ma jiraan. Waxa la control ah oo quality ah oo la celin horta ma jiraan.
Waxa dhacay haddaan keeno oo aan lacag la baxo waa la baxaa soo maha?
Quality control waa jeebka doolarka. Quality control doolarkaas haddaa dhiibato, ninkii dhiibto wixiisa waa marayaan, waxay rabaa u ahaadaan.
Waa gar.
Qofkii la qabanayo waa mana aragti maba jirto, ma aragno waxa la qabtay oo quality waxa lagu daasay ama la gubay ma haysa adiga.
Maya.
Badeeca la gubay maysa adiga.
Maya.
Badeeca la cesho maysa adiga.
Maya.
Waxa waaye quality control horta iska ilo, horta iska ilow.
Waa iska ilow.
Waxaan kuu sheegayaa canshuurta dalka deked lagu qaado, dekedan Xamar weyninka badanne canshuur lagu qaado, marka la soo qaado baabuurka qallaadiga oo macnaha ama alaabta wada marka soo qaado uu ka soo baxo, uu soo baxo tarabuunka markuu soo marayo, wiilaa u joogo, wiil qore wata u joogo, wixii laqa u joogo u joogo oo lacag ka qaadanaya, waa isku xayirayaan, lacag ka qaadanaya meesha tarabuunka u qaadanaya.
Waaba isbaare tarbuunka oo magaalo dhexdeede. Haye.
Canshuurtii ninka canshuurta dhiibto lacag soo canshuuray, dowladda soo canshuurtay kama celin karta waxa isbaara u qaadanaya tarabuun kama celin karta.
Oo sabab maxay isugu celi weyso? Soo canshuur kama qaadato, soo amniga sugi mayso.
Haddii amniga sugay, haddii amniga canshuurta waxay u qaateen amniga sugto, waxay u qaateen inay qaadato. Yaa yaqaan.
Haye.
Calaa ayi xaal baabuurka alaabta sida dekeda iyo Bakaaraha dhexdooda nin aan dowladda hoose ahayn, maaliyadda ahayn, oo ciidan ah oo military sheeganayo ama wato ayaa ku baada, wuxuu ku baadaya tarabuunka ay ku baadayaan.
Waa gartay, cajaa'ib. Haye.
Badeecada noocaas ku taga Bakaaro, fiiri Boosaaso, deked Boosaaso lagu canshuuro ilaa Garoowe wax celinaayo oo ka qaadan kara lacag moogta, wax qabiilti adiyo ka qaadan kara lacag badan ma ogtahay?
Maya.
Dekedahaas aad sheegaysa waxay soo baxaan meesha imaanaya ayagoo la cashuuran imaanaya. Dekeda Berbera ka baxayaan ilaa Hargeysa wax la kara ma jiraan.
Waa gartay.
Meeshii hal magaalo, dowladda hal magaalo joogtaa.
Haye.
Ninkii cashuurta, muwaadinkii cashuurtay inuu ku tago si nabadgelyaha Bakaaro ma awoodo. Dhexa looga lacag looga qaadaa, nin kaloo dowladda kamid oo shaati dowladda wato qora wata wax ka qaadaa.
Waa gartay.
Badeecadihu marka isku lacag noqon maayaan. Marka horena mama jirin naxariis, ma jirin naxariis iyo ma jirin, maogtahay?
Waa gartay.
Naxariis iyo dadka loo dhimriyo iyo ma jirin.
Haye.
Loo waxaad arkay hadda marka la qaadayo lacagta la leeyahay, waxaa loo qaadaa macawisleyda loo qaada leeyahay. Macawisleyda lacag loo qaada leeyahay. Ma qof baa loo fiirsho qofka ma guri waxaa la guri madax kow okay guri.
Haye.
Marka guri kasta gurigaa jir lagu dhex qabsan yahay oo baahi loogu dhimanaa jirto.
Waa dad badan waxaa jira aan dab shidi karin maanta, waa sax.
Ma loo firi waayo, moogtahay? Waxaa leeyahay guriga waxay quseen waraa soo xabsiga iyo madaxweynaha soo baxa. Waa soo baxa. Marka cashuurtan dowladdu qaado waxay u baahan tahay dib loo qaabeeyo. Dalku hadduu isku filnayn oo ay lacagtu yar tahay oo ay lacagtu mataqaanaa ka kala gaarin, muwaadinka loo sheego lacagtaada ka qaadnay intaasay noqotay, saasaan yeelnay, saasaan yeelnay, saasaan yeelnay, soo dan guud maaha, intaasaa ka dhamaa weysay. Waxaan rabnaa meel hablo inaan kordhino. Haddaan kordhisiin dadka yaa ka wakiila? Baarlamaanka. Baarlamaanka laga soo iibiyo, loo sheego, dadku wada maqlaan lacagta xisaab ay leedahay, lacagta la xiraa oo dadku ay ku qancaan lacagta laga qaaday in lagu qabtay wax oo dan guud ah.
Waa sax.
Dadku marka iimaanka ma qabaan, lacagta qaar meel aad ma yaqaanaan, ma arkaan adeeg, ma arkaan, ma arkaan meel adeeg ma yaqaanaan.
Haye.
Mogtahay?
Waa garta.
Waa si badane, marba si badane xagga soo kordhaya, maalin kasta waxaa soo kordhaya adeeg cusub. Waxaad moodaa inaan joogno Maraykanka, dowlad isku filnaaday oo dadkan wada baaqmuudada oo shaqa jirin oo wada shiidka ah oo in kooban dowladdu shaqayso, in koobanna ay ganacsato. Fiiri wiil miskiina oo caro ka shaqeeyo oo bishii qaata $150 qaato. Ya. Oo jaamacad soo baxay ta shaqo waayay, carwo ka adeega. $150 qaata, waa jaamici.
Waa garta.
Ama mooto wada, bajaaja wada oo waxaas ku dhacay.
Waa garta.
Ama wuxuu joogaa, wuxuu ka shaqeeyaa carwo.
Waa garta.
Ninkaas marka oo $100 qaato oo guri kiraa degan oo naag qaba oo dar ma leh. Hadduu isyaa wax iibso oo isyaa cunugaaga u iibso xafaayad, waa la canshuura, waa la canshuura.
Xafaayadda la canshuura.
U iibso maago, lacagta laga qaadaa, iibka laga qaadaa.
Mushaarkiisina waa la soo canshuuray, mushaarkiina waa la soo canshuuray.
Waa tii la canshuur, waa naga sheegay la canshuura mushaarka, ma ogtahay? Marka lama dhihi karo waxaa dadkaan weli ma gaarin, dalkaanu heerkaas ma gaarin, waa dal macnaha soo koraya, tacbaan oo dagaalo ka baxayo oo dhibaata ka jirto. War ma qabato, canshuuraas ma qabato yah. Haddii kale oo laga marin waayo, canshuurihii ha lagu sameeyo dakhli abuur oo ummadda looga baxsha, faqriga looga saaro, oo lacagta qayb kamid ah lagu sameeyo shaqa abuur lagu sameeyo, oo dhalinyarada mataqaanaa haloo abuuro, mashaariic haloo abuuro, oo dadka fuqarada waxaa la siiyo, oo xataa faqriga dadka laga saaro.
Waa sax.
Laakiin dadkii oo dhibaataysan canshuurta sidii dal oo reer galbeed oo Jarmalka iyo Jabaan camal hadaa u dhaqanto oo waxay qaadaan ka qaado oo canshuurta qaadaan ka qaado oo si kas qofka miskiinka dan yar waaye, wuxuu haysta ma leh, arday jaamacad waxa waaye shaqa u weyse, dalka xaq shaqa u lahay waa u weyse. Dalka dal labada maaha oo shirkado caalamiga iyo kamay jawaan maaha, shaqada heli maayo.
Waa sax.
Ogtahay?
Waa sax.
Marka dadkan calaa xaal dowladda Muqdisho degan, Muqdisho waxay ku tahay culays ayay ku tahay markii kooban.
Waa garta. Ugu dambeyn, ugu dambeyn maxaa kusoo gunaanada hadalkaaga marka?
Waxaa kusoo gunaanada dadku inay fahmaan horta dowladnimada fahmaan.
Waa garta.
Dowladdu way fiican tahay, dowladdu waxa way fiican tahay, waa adeeg guud oo dadka ka dhexeeya oo dadka waxba ay wadaagaan oo danaha ay ka midaysan yihiin looga shaqaynayo.
Waa sax.
Waayo horta waa fiican tahay.
Waa garta.
Canshuurta la bixina waa fiican tahay oo canshuurta waxa waaye danihii lagu qabaan, danihii dadku lahay oo dadka dhexeeyey oo guud ayaa lagu qabanayaa. Marka dadka dowladdu waa u baahan yihiin canshuurra ay bixinayaan, waa u baahan yihiin.
Waa garta.
Sababtoo canshuurta waxa waaye adeegii loo qaban lahay ayaa loogu baahan yahay.
Waa sax.
Dadku marka waa inay xisaabtamaan canshuurta ay bixinayaan, ku xisaabtamaan, ay dalbadaan in loo sheego canshuurta qaada wax loogu qabtay ama lagu qabanayo.
Waa gartay.
Canshuuraha bilaa macnaha oo dooxatada oo sharciga ahayn oo lagu baadayo oo dukaanada laga jebinayo oo baadaa inay inta istaagaan iska diidaan, waxa noocaas oo aan sharci ahayn iska diidaan.
Waa sax.
Dowladda waxaa laga rabaa dowladdu inay shacbigeeda u tahay adeega inay ogaato.
Waa sax.
Mushaharka madaxdu qaadayaan waa canshuurtii ummadda ama deeqdii ummadda loo siiyey oo caalamku siiyey waay waxay madaxdu qaadanayaan. Waxaa laga rabaa intaas ay qaateen inay ummadda ugu shaqeeyaan. Ummadduna ayadaa dhiibatay waxay ugu shaqeynahay lacagtay dhiibatay oo canshuurta ummadda ha loogu shaqeeyo oo ha lagu horumariyo amnigooda, cadaaladooda, horumarkooda ha looga shaqeeyo.
Waa sax.
Dowladdooda ha gudato waajib ha gudato oo lacagta ay qaadato, iimaanka hagga isgeliso, mushaarkeeda ha ku filaado, lacagta ummaddu ay dhiibato canshuurta ha ugu shaqeyso. Baarlamaanku dowladda ha kula xisaabtamo waxa hantida ummadda oo ku yahay wakiilka. Shacbiguna wax aan sharci ahayn yaysan bixinin, wix ay bixiyeenna meeshay mareen ha ka dalbadaan dowladdooda.
Qabyaaladda iska dhaafaano, danaha ka dhexeeya guud ayagoo Soomaaliya oo shacbi ah ha u midoobaano, harasaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa aqoon-yahan Cali Xirsi oo jooga magaalada Muqdisho oo ka mid ah dadka falakutiriska ee magaalada ku haray, aqoon-yahanna ah. Waa mahadsan tahay wakhtigaad noo hortay. Hadda kadibna wixii soo saa'ida waxaan rabnaa inaan kaala tashano haddii Ilahay raalli ka dhigo. Intaasaan rabaa inaan barnaamijkii ku soo koobo. Aan mar kale idinku celiyo magaalada Beled Xaawo qaraxa ka dhacay, dhaawac ilaa 5 qofooda ayaa dhaawac daran gaaray Beled Xaawo. Waxaa nasiib darro ah guri weyn oo baranda leh ayaa rag fadhiisteen oo ku qayilaya, ayaa gurigii ay fadhiisan jireen laftirkiisa qarax loo geliyey. Waa guri weyn oo xiran oo ganjeel leh yaa qarax loo gelshay. Qaraxii dadkii waa la kacay, 5 baa garaaba, waxaa loo qaaday cisbitaal ku yaalla Mandheera loo qaaday. Dhaawacaasna waxaa leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo. Ayagana waxaa laga rabaa inay dhiifoonaadaan oo ay qaraxan meel dheer kama imaan, qaraxan gurigaana gelshay meel dheer kama imaan. Gurigaan inay dhalinyaro timaado oo jaad ku cunto waa la yaqaanaa. Meeshii barti ay fadhiisan jireen dhallinyaradu ay fadhiistaan markay guriga soo galaan, meeshii ay ka fadhiisan jireen waxaa loogu xiray qarax, loo dhigay, waa loo aasay. Markay fadhiisteen 11-ka saac oo jaadku meel fiican marayo, bog dhaawac daranaa jira, dhimasha ma jirto. Inta dhaawaca Allah u boogadhayo, Ilaahay mataqaanaa waxaa leenahay caafimaad taama ha siiyo. Intaasaan ku soo koobaynaa. Dadka reer Muqdisho waxaan leenahay lacagaha baadda oon sharciga ahayn iska diida. Gudoomiyaha gobolka Banaadir soo fadhiistay, wuxuu yidhi raashin guri kasta raashin lagu qortay, guri kasta raashin lagu qortay, asagoo qofkii canshuur bixiya oo dhibana ahoo qaati bilaahi taagan ah haddana raashin lagu qortay oo baada, raashin baada lagu qortay oon sharci soo marin. Markaasaa qofkii diidana lixira. War waxaan la yaabanahay tabaruc wax dad laga baryaayo noo tabaruca oo tabarucii uu yahay qasab dadka lagu xiraya ka warrama mees qabataa. Tabarucu waxaa waaye qof walba waxay awoodda ha bixiso. Waxaan sharci ahayn ayaa dadkii sharci inta loogu dhigay yaa la rabaa in lagu dhaco oo lagu dhaco. Waxaan leenahay reer Muqdisho ka digtoonada arrintaas iyada ah. Intaasaan ku soo koobaynaa. Reer Gadow indhihiina fura, balaayo idinkaagama horreyn. TFG iyo federaal iyo balaayo idinka ka hor waa la deganay, nabadaa la qabay, nabadaan qabnay. Reer Gadow balaayo waxay noo timid maalintii federaal iyo dowladdii halkaa noo timid. Qaraxaa bilowday. Baar Dheer wixii ka dhacad ogsoon tihiin, Luuq wixii ka dhacad ogsoon tihiin. Maanta waa Beled Xaawo yay maraysaa, qaraxu marayaa. Intaasaan ku soo kooba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan wanaagsan dhammaan. Codsi waaye barnaamijka la sheegareeyo. Alxamdu lilah.